Soo dhawow Ona TV, adoo ku bilaabaya magacaaga.
Aad baan ugu dhowahay Ilays TV. Maxay tahay bahdan warbaahinta, maxay tahay wareysanaysaa bulshada kala duwan.
Su-aal baan rabnay inaan ku weydiino, seed aragtaa?
Waad weydiin kartaa, way furantay su-aashu.
Waxaad la socotay doorashada Itoobiya in la rabay inay dhacdo 21-ka Juun, dib bay u dhacday baa la yidhi deegaanka Soomaalida, walow 3 bilood la sheegay. Seed u aragtaa adi dareen ahaan?
Wallaahi aad baan uga xumahay. Waxa weeyaan doorasho waqtigeedii maxay tahay markii hore la qabtay oo lagu talagalay, lagu asteeyey inay waxay uga dhacdeen, waxa weeyaan waa kole waa caqabad jira uun. Markaa saas awgeed caqabadaha dee deegaankeena iyo joojin doorashada, walow aanay dikreyga ka dhacin markii horeba. Marka adigu deegaanka Oromiya iyo deegaanka Soomaalida ayaa la joojiyey. Deegaanka Soomaalida wax lagu maxay tahay lagu eedeynayey jira uu maxay ahaatay musuqay kaararkii loogu talagalay inay xisbiyada mucaaradka iyo iyagu ay u sugnaadaan oo ay saa u qaataan bay. Marka saas awgeed dee saamaynta inagu yeelanaysaa innaga waa la garanayaa nidaamkaasi saamaynta inagu yeelanaysa.
Hadday noqoto dhanka dowladda, ka mucaaradka iyo kan shacabkaba, maxaad ugu baaqi lahayd?
Wallaahi waxaan ugu baaqi lahaa maxay ahaatay doorashada inay si xor iyo xalaala u dhacdo. Iminka waxaad ogeydeen in doorashada Somaliland ay dhacday 31-kii maxay ahaatay bishan ay ku jirno, si xor iyo xalaal, laba weliba laba doorasho isku sidkan, waxa weeyaan golihii deegaanka iyo golihii baarlamaanka. Waan la wada arkayay caalamka siday u dhacday doorashadaasi, sida xarraga leh ee maxay ahaatay quruxda badnayd ee maamulkii meesha ka jiray iyo iyagoo iyo guddidii komishinkuba ay sida daacadda uga shaqeeyeen. Marka innagoo deegaankii oo dowlad weliba haysana oo waxa weeyaan dowladdii dhexe inoo jirto oo innaga kililadii aynu nahay in la musuqaa, waxaan u arkaa dee in macnaha xukuumaddan iminka jirtay PP ay ka dambaysa musuqa ay ka dambaysaan u aragnaa anagu.
Okay, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Aad baad mahadsantahay.
Barnaamijka wakaaladda wararka adoo ku bilaabay magacaaga saddex.
Waan dhowe walaal, magacaygu waa Qadar Maxamuud Baraar. Waan dhowe, aad iyo aad waad mahadsantihiin.
Saaka bulshaweynta magaalada Jigjiga ku dhaqan ayaan su-aal weydiinaynaa. Su-aashu waxaa weeyaan doorashada deegaanka Soomaalida oo mar kale dib loo dhigay, bal dareenkaaga sidaad u aragto?
Niyo horta doorashada deegaanka dib loo dhigay haddii si loo eego way fiican tahay, haddii si loo eegana way xun tahay. Horta berigii hore doorashooyinka dalka dhici jiray doorashooyin waxay ahayd juubjuub ah oo afgembisa oo inta mataqaanaa doorashaa la gala la oran jiray, wax tartay maana arki jirin. Markaa dee cidda loogu talagalay baa soo bixi jirtay, meel doorasho lagu riday maana ogeyn, cid kaloo loo tartami jirtayna maana ogeyn, hal xisbi baa tartami jiray. Laakiin maanta waa alxamdulilah, haddii xisbiyo badan oo madax bannaan oo mucaarada ay tartamahayaan, waa arrin wanaagsan oo in la soo dhoweeyo mudan. Inta kaleeto waxaa waaye in hadda doorashada deegaan dalka Ethiopia deegaankeenna oo keliya ah dib loo dhigo, taasi waxaa ka cad misna xukuumadda mataqaanaa xilka haysa ama xisbiga Barwaaq ee hadda deegaanka arrimiya, waxyaaluhu gobodfallada iyo kaarasha iyo boobka iyo waxyaaluhu sameeyey ayaa arrintaas caddaynaysa. Dowladda dhexena haddii arrintii ay ogolaatay aad baan u bogaadinhaynaa. Nimankana waxaan leeyahay Barwaaqo, adeero, haddee waddanku wuu isbedelay, sidii hore ma aho, isbeddel baa dhacay, dimuqraadiyad baa dhacday, waa la tartamaya, hadda adeer iska daaya kaarashanada boobaysaan.
Okay, bal maxaad ugu baaqi lahayd xukuumadda talada haysa hadday noqoto dhanka mucaaradka iyo guud ahaan shacabka Soomaalida Itoobiya?
Horta waxaad soo jeedeen deegaankeenna maanta haddii doorashadii dalka Ethiopia ka dhacaysay 7 cisho kadib ama 5 cisho kadibba inaad deegaankeenna 3 bilood kadib ka dhacdo, arrintaas waa deegaanka waxay soo jeedeen xumo ballaaran. Waxaa la ogaa deegaanka inuu musuq ka dhacay, in kaarashii la boobay, in deegaanku deegaan u mataqaanaa jajaban oo mataqaanaa la jaan qaadan kara isbeddelka Ethiopia ka dhacay inuuna ahayn bada. Hadda arrintaas tusteen, hadda sawir ahaa dadka tusteen. Waxaan leeyahay deegaanka mar labaad ha ceebeenina. Komishinka doorashooyinka ee boordiga waxaan leeyahay u madax banneeya kaarashooda, iyagoo mataqaanaa ha maamushaan, cidda rabaan shaqaaleysiiyaan, say rabaan kaarka u qabiyaan. Idinku xisbi baad ka tihiin, hadda dowlad ma tidiin, waqtigu idinka dhacay, xisbi baad ka tihiin, xisbiga ONLF, xisbiyada kale ka jira iyo xisbi Barwaaqo way siman yihiin, hadda waa xisbiya siman. Marka waxaan leeyahay idinku shaqaha ku darsanina, marda labaadna deegaanka ceeb labaad ha u soo jiidan, yaan la odhanin xisbiga deegaanka Soomaalida ka talinayay kaarashay boobeen. Mar labaad idinkaan sumcad darra ku tahay. Haddaad xisbi mataqaanaa oo isku kalsoon oo dadka matali kara oo dadka cod ka heli kara aad tihiin, waxqabadkiina soo bandhiga ee kaarashaha boobina odhan lahaa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Musuq maasuq kaararka codbixinta ay jir.
Yaad is leedahay musuqmaasuq baaxad weyn ayuu kula kacay? Saad sheegtay waxaa tiri musuqmaasuq baaxad weyn baa jira. Yaad is leedahay musuqmaasuqa way kula kaceen?
Kolley xukuumadda hadda jirta Weeyaan dadka musuq maasuqa wada sida la sheegay.
Sax. Maxaad ugu baaqi lahayd shacabweynaha deegaanka Soomaalida, xisbiyada mucaaradka iyo tan talada haysaba?
Waxaan ugu baaqi lahaa dhammaan horta shacabweynaha Inay ka hor yimaadaan doorashada dib loo dhigay, maadaama ay jirto sabab, ayna jirin sabab dib loogu dhigo. Hadda ka hor dib loo dhigay doorashada maadaama karooni ay jireen, laakiinse hadda aynan karoonina jirin oona jirin sabab dib loogu dhigo. Waxaan dhihi lahaa xisbiyada mucaaradkuuna ha ka hadlaan arrintaas si ayan macnaha aan ugu sii darsanin xukuumadda haddii jirta.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, halkan waa wakaaladda wararka ee ONA. Maanta waxaan barin magaalada Jigjiga dadweynaha ku dhaqan oo weydiinaynaa su'aal. Magacaaga adoo ku bilaabaya.
Magacaygu waa Cabdullaahi Maxamed Cabdi Ali.
Su'aal baan ku weydiinaynaa maanta. Su'aashu waxaa weeyaan, seed u aragtaa doorashada deegaanka ee Marsad dib loo dhigay, iyadoo dib loogu dhigay 3 bilood kadib? Dareenkaaga bal.
Kolley fikradeedana waan ka soo horjeedaa oo maaragtay wax sax maxaa maaragtay ayaan filayaa, waayo deegaankeenu waa nabadgelyo weeye. Waxay ahayd in hore loo qabto oo xilligeeda in lagu qabto weeye doorasho. Ummadda image qaldanaya maaragtay ayay maaragtay wax ka fasarinaya maaragtay muxuu fikrad qaldan.
Maxaad ugu baaqi lahayd hadday noqoto danka dadweynaha, danka dowladda iyo dadka dhanka mucaaradkaba, maxaad ugu baaqi lahayd?
Kolley deegaankan axsaab siyaasadeed way jiraan iyo ururo. Waxaa lagu tilmaami karaa deegaankeena inuu maaragtay inuu ka jiro muxuu arka jawi degan oo hadda wax haysta maaragtay ma lahan. Marka doorashada waxay ahayd in xilligeeda lagu qabto, si farsamaysan in loo qabto, in waqtiga loogu talagalay lagu qabto ayay ahayd. Marka muxuu ahaa fikrad ahaan maaragtay aniga wax sax maaragtay maxaa weeye lama eg.
Okay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Soo dhawow adoo ku bilaabaya magacaaga, wakaaladda wararka ee ONA.
Calaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu. Magacaygu waa Cabdi Sudaan Nabadiid. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin saad micnaha warbaahinta aad ugu aad iisheega u gelaysaan barnaamijka.
Bulshaweynta magaalada Jigjiga ku dhaqan ayaan maanta mikrofoonka la dhex qaadnay, annagoo weydiinayna su'aasha ah doorashada Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Soomaalida oo dib loo dhigay. Walow deegaanka Soomaalidu ka mid ahaa meelaha ugu nabadaysan markii la fiiriyo kaamni ahaan, bal dareenkaaga seed u aragtaa doorashada dib loo dhigay?
Aad iyo aad baad u mahadsantahay su'aashaad weydiisay oo su'aal qaali ah oo muhiim ah. Waxaana leeyahay waan ku faraxsanahay guddiga doorashooyinka micnaha caqabadan micnaha la gudbiyey ee xisbiga mucaaradka gudbiyeen si ay uga jawaabeen, dhaqsada uga jawaabeen. Horta doorashada dan ka hadalna mudane, doorashadu waa xor iyo xalaal inay ku dhacdo, laakiin doorashada deegaanka waxa loo joojiyey sababaha keena waxa weeyaan dee boob cad baa yimid. Bob cad yimaadana meesha cadaalad baa laga rabay. Cadaaladdii meeshii markii laga waayana dee dib baa laiskugu noqday. Dib markii laiskugu noqdana dee adigu waxaa keenay caqabadda keenay waxa weeyaan haddii cadaalad ku shaqayn lahayn xisbiga maanta talada haysta ee BB, waxaa fiicnaan doorashadu waxay ka wada dhici lahayd deegaanka iyo ii sheegay isku mar bay ka dhici lahayd federaalka. Laakiin maadaama caqabadii ugu badan iyagu ay keensadeen oo dee si xun ay u maareeyeen kaarashii iyo micnaha dee nidaamkii, dee saasaa dib loogu dhigo aanu aaminsanay. Kulley waana ku faraxsanay in micnaha dib loo dhigo.
Okay, maxaad ugu baaqi lahayd xukuumadda deegaanka ka harmisa hadday noqoto dhanka mucaaradka iyo guud ahaan shacabweynaha deegaanka Soomaalida? Maxaad
Koowaad shacabka u salaamayaa. Labaadna dee xukuumaddu horta xukuumadda Soomaaliya waa madax, madaxduna waxaa fiican marka inay cadaalad ka shaqeeyaan. Cadaaladuna waa wax muhiim ah. Cadaaladdu hadday ka shaqeyn waayaan waxaa muhiim ah in micnaha dee waxaa imanaysa carqalad baa imanaysa. Waan ogeen dhibaatadan soo maray 27 sano. Marka waxaa ila quman aan ugu baaqayaa xukuumadda ama aan shacbiga ugu baaqayaa in micnaha dee cadaalad laga shaqeeyo si micnaha dadku u wada sinaadaan, sinaan iyo cadaalad iyo u wada yimaadaan.
Okay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Magacaaga saddexaan adoo ku bilaabaya.
Anagu magacayga Cali Cismaan Xaashiya.
Maanta su'aal baan weydiinaynaa bulshaweynta ku dhaqan magaalada Jigjiga. Su'aasha waxaa weeyaan, saad la socotay doorashadii la rabay Itoobiya inay ka dhacdo deegaanka Soomaalida dib baa loo dhigay, walow la sheegay in 3 bilood kadib doorashadu ku qabsoomi doonto. Deegaanka Soomaalida wuxuu ka mid yahay meelaha ugu nabadaysan markii la fiiriyo. Bal dareenkaaga see kula tahay doorashada dib loo dhigay?
Dareenkayga anuu dibudhigiddaas khalad baan u arkaa in dib loo dhigo. Waxaan aaminsanahay deegaanka dumugta Itoobiya deegaanada ugu nabadsan inay inaguna nahay, maadaama dhib jira oo nabadgelyo la'aan ayna jirin, in dib loo dhigo anuma aaminsanin.
Maad noo sheegi kartaa sababaha ama waxyaalaha dib loogu dhigay adoo cadcadaynaya?
Sababaha dib loogu dhigay dee maqalo ama miidiya ama moogtahay sida warbaahinnadan ka dhagaysanayno, khilaafaad baa jira, waxyaalo la sheeg way jiraan, taasina caddayn looma hayo. Musuq baa jira xagga doorashada.
Waxaad sheegtay dhanka musuq maasuq inuu jiro, ma dhanka kaararka mise dhan kale ayuu musuq maasuq?
Maqalo weeyaan, anu musuq wax musuq oo cad aan caddaynanayo hayaa ma jiro. Qof aan anigu saan maqlay weeyaan.
Maxaad ugu baaqi lahayd hadday noqoto xukuumadda deegaanka Soomaalida ka arrimisa iyo mucaaradka iyo guud ahaan shacabka dadweynaha ee deegaanka Soomaalida ku dhaqan?
Ummadda deegaanka Soomaalida ka arrimisa waxaan ugu baaqi lahaa in nabadgelyada iyo horumarkan aan haysano laga shaqeeyo, horeyna loo sii socdo oon dib loo noqonin. Wixii khilaafaadka jirana nabadgelyo lagu xalliyo.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Magacaaga saddexan adoo ku bilaabaya barnaamijka Wakaaladda Wararka ONA.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, magacaygu waa Cabdinaasir Qurash Cali, waan ku dhowahay.
Maanta bulshaweynta magaalada Jigjiga ayaan su'aal weydiinaynaa. Su'aasha waxaa weeyaan doorashada deegaanka Itoobiya oo deegaanka Soomaalida dib loo dhigay, bal dareenkaaga saad u aragto?
Walaal, doorashada deegaanka in dib loo dhigo waa nasiib darro, iyadoo uu deegaanku yahay nabada mid nabad ah in loogu soo marsamarsado. Nabad darri baa ka jirta deegaanka oo mataqaanaa doorashada deegaanka saa dib loogu dhigo waa nasiib darraan leenahay. In doorashada deegaanka loo dhigo waa nasiib darro.
Ma noo sheegi kartaa bal sababaha, ma noo sheegi kartaa bal sababaha doorashada dib loogu dhigay deegaanka, maadaama yahay deegaanku deegaan nabad haysta?
Sababta walaal dib loogu dhigay, kolley annagu dee haddaan ra'yi ka hadloon cabiro, waxaa weeyaan waxaan is dhihi karaa anugu mataqaanaa xisbiga hadda talada haya ayaa wakhtigaa si uu doorashada mataqaanaa oogu shubto codadka meel oo uu kaararkii, iyadoo la wada ogsoon yahay in kaararkii musuqmaasuq baahsan uu ka jiro, waxaan dhihi karnaa kaararkii uu meelaysanaya oo meel ku shubanaya loogu talagalay muwaadiniintu inay ka faa'iidaystaan, sidaa laajligeed baa dib loogu dhigay baan dhihi karnaa doorashada deegaanka.
Maxaad ugu baaqi lahayd xisbiga talada haya, mucaaradka iyo guud ahaan shacabka deegaanka Soomaalida?
Waxaan ugu baaqayaa horta xisbiga talada haya inay musuqmaasuqa kii ay hore u galeenna mataqaanaa ay kii ay hore u galeenna dee kaas wuu tegey, laakiin kan ay hadda gelayaan inay joojiyaan oo ah kaararkii loogu talagalay in dadka muwaadiniintu ka faa'iidaystaan oo ay meel ku shubanayaan, walow la sheegayaba in dukaanno lagu riday oo dukaanno buuxaadda la sheegaya meelo gobollada ka mid ah, haddana waxaan ugu baaqaynaa inay waxaa joojiyaan. Mucaaradkana waxaan ugu baaqayaa inay mataqaanaa ay kaalinta ay ku leeyihiin ay ka qaataan ka horimaadka arrimahaas iyo wixii la mid ahaa. Shacabkana waxaan ugu baaqayaa iyaguna inay dareenkooda muujiyaan, waxa kaga aadan inay muujiyaan ayaan ugu baaqayaa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Magacaaga saddexnaad oo ku bilaabay.
Magacayga waxa weeye Xasan Cabdiqaadir Cumar baa la yidhahdaa.
Su'aashan maanta shacabweynaha magaalada Jigjiga weydiinayna waxa weeyaan doorashada Itoobiya oo gaar ahaan deegaanka Soomaalida oo dib loo dhigay, saad u aragtaa dareenkaaga?
Wallaahi dareenkaasi dareen aad aad ugu xumaaday weeye, sababtoo kililada Itoobiya kililka ugu nabadgelyo badan baa nahay. Kililka maanta Itoobiya marka la yidhaahdo waxa weeye isbeddelka wanaagsan ka dhacay ee xorriyaddu iyo waxa weeye xorriyadda qoolka ee ugu sharaf badan baan aaminsanahay maanta inuu yahay. Marka aad bay iga yaabisay xalay markaan tiifka ka arkay dib baa loo dhigay tani adarida. Sababta loogu dhigay waxaan weliba jecelahay madaxweynuhu arrinkaas inuu dabagalo, uu weydiiyo qaybta doorashada u qaabilsan, annagoo kililada Itoobiya ugu wanaagsan sababta dib loogu dhigay ma waxaa la doonayaa horumarkayga laga xun yahaan malanaya.
Bal adoo sabababa noo caddayn kartaa deegaanka Soomaalida dib loo dhigay, maadaama amni haysto, amni daranayna meesha ka jirin, sababta ma caddayn kartaa?
Wallaahi waa ta madaxa madax wareerka iyo xitaa igu riday, sababtoo mucaaradka tiifka xalay ka hadlayay waan arkay oo lahaa waan aad baan ugu soo dhaweyn. Maxay soo dhaweynayaan? Bal maxay ku soo dhaweynayaan? Isbeddel baa ka dhacay, si aan weligood waxa weeye aan doorasho uga dhicin baa doorasho uga socotay. Mucaarad iyo muxaafid baa weligood wax mucaarad la yidhaaho doorasho galay maba jirin.
Okay, maxaad ugu baaqaysaa shacabweynaha magaalada Jigjiga, xukuumadda hadday noqoto iyo dhanka mucaaradkaba?
Waxa weeye waxaan ugu baaqayaa in doorashada naloo soo dejiyo oo ay doorashada si maxay ahayd, maadaama kililka ugu nabadgelyo badan ugu wanaagsan aanu nahay, in doorashadayda naloo soo dejiyo. Weliba waxaan u dowladda federaalka iyo maxay qaybta qaabilsan maxaa la yidhahdaa boordiga waxa arrinkaa dib ha ugu noqdaan, waa ka fiirsadaan.
Okay, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Aad.